Oo barakaysan dastuur ummada ku heshiisay oo muddo la soo waday oo geedi socodkiisa oo socday, in hab ka baxsan sharciga iyo dastuurka iyo hanaankii dowladnimada lagu ansixiyo, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado. Dhaqankaana mid ku cusub ma aha, laakiin maanta waxaanu dul istaagaynaa. Maanta waxaa taagan wax la wada garan karo oo la wada arki karo. Waxa laga hadlayo waa kooramka, wax kale lagama hadlaayo. Dad aan joogin iyo kooram aan joogin in dastuur lagu ansixiyo, oo sida laydiin sheegay saddex dalool labo inay joogto ay tahay, runtii arrintaas nasiib darraan u aragnaa, waana dhaawac loo geystay ummadda Soomaaliyeed dowladnimadeeda. Laakiin waxaan hubaa ummadda Soomaaliyeed waa ka feejigan yihiin. Dadkii ammaanada loo dhiibay ammaanada waa la kufeen. Waxaana aad iyo aada uga xunnahay iyadoo bil Ramadaana in lagu mashquulsanaayo waxyaaba diin ahaan aan bannaanayn oon dowladnimo ahaan aan bannaanayn, in lagu mashquulsanaay dadkii abaaro u dhimanaya oo dhibaataysan in lagu mashquulsanayo, aad iyo aad uga xunna. Tirooyinka waa laydin sheegay sida ay kale yihiin, kuma noqonayo. Waxaan rabaa inaan dul istaago dhacdadii faasha xumeed ee halkan ka dhacday, ku dhacday ninka mas-uulka ah ee hoteelkiisa saqda dhexe loogu yimiday. Runtii waa wax laftigeedu aan hore loo aqoonin oo aad iyo aad u xun, wax laga naxo ah, laga fajaco ah, in booliskii Soomaaliyeed ee ahaay hay-ad garsoorka la shaqaysa ee cadaaladda inay xoojiso ay ahayd ay hoteelka ugu soo dhacaan, ay kala baxaan nin mas-uula oo la joogay xildhibaanadiisii, oo loo oggolaa waayo inay deegaanadooda ku laabtaan, oo loo oggolaa waayo inay tagaan baarlamaanka ay ka codayaan, loo oggolaa waayo inuu la joogo in dembi looga dhigo. Runtii aadaan uga xunna. Marka waxaan ugu baaqaynaa booliska iyo dowladda xorriyaddiisa si deg dega in loogu soo celiyo ayaan ugu baaqaynaa. Waxaa khalad ahayd markiiba horeba in la soo celiyo oo laga soo celiyo deegaanadooda. Waxaa khalad ahayd xalay in loogu dhaco. Waxaa khalad ahayd xildhibaanadii is hor istaagay in la dhibaateeyo. Arrimahaasi waa arrimo dhaawacaya dowladnimada iyo geedi socodka nabadda ee Soomaaliya ay ku jirto. Intaas markii aan ka soo gudbo, sida hortayba la sheegay, dastuurku waa heshiis bulsho oo u baahan dhammaanteen inaan difaacno. Siyaasi keliya male, waxaa iskale qof kastoo Soomaaliya. Marka aan u wada istaagno dhammaanteen dastuurka inaan difaacno. Dowladduna maanta waxay caddaysatay inaysan sharci aysan u turaynin. Midka ay hadda sameeyaanna uma turi doonaan oo uma fuli doonaan, maxaa yeele sharciga uma socdaan. Laakiin waxaa xaqiiqo ah jabtar cusub in Soomaaliya uu ka bilowdo. Dastuurkaas waxa loo beddelaayo oo kooram la-aanta loo samaynayo ujeeddooyin siyaasiya ayaa laga leeyahay. Ma raba inaan sheego, waa la arki doonaa, laakiin ha loo diyaar garoobo sida laisaga difaaci lahay. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dhow aad waa mahadsantahay. Bismillahi raxmaan. Runtii maanta jawi fiican lagu farxo ayaa ka dhacay meesha oo midnimo tilmaamahaya oo isku duubni tilmaamahaya. Dastuurkuna intii culmo ahaan waa la socon in badan oo ka mida. Runtii dastuur macquul ah, inkastoo maaragtay wax dad qoreen gaabis ku jiri karo, laakiin dastuur macquul ah oo dadaal ku badan la geliyey ayuu ahaa. Marka runtii xataa qodobada markii laga reebo xagga diinta laga reebo, qodobo kaloo xagga maamulka ah iyo maamul wanaagga ah ay ka mid tahay kala saaridda maxaanku xildhibaanada iyo wasaaradda kala saarahayo, ay ka mid tahay in mas-uuliyiinta maaragtay baasboorada ajaanibta laga ilaaliyo, ay ka mid tahay laga ilaaliyo xaasaska ajaanibta, ay ka mid tahay in dadka mas-uuliyiinta ahi hantidooda la tiro koobo oo la hubiyo. Runtii waxyaalo badan oo dowladda maxaanku macnaheeda iyo muuqaalkeeda hagaajinaya ayaa ku jiray. Aad baan u soo dhoweyn anaga culmo ahaan. Waxaan insha Allahu tacaala kaloo aan ku talinaynaa, hadda biloo fiican baa la marahayaaye, waxaa naga dhiman insha in maaragtay la dhammaystirmo oo dadka wax tabanaya ama ka maqan inta hadda dhacday ka maqan laftooda in la doono ayaa loo baahan yahay. Soomaalidu ma kala maaranto. Annagu culmo ahaan, annagu cid siyaasiyi gaar ma taageerayno, annagu danta caamkaan ka shaqaynaynaa. Waxaan waardiyeynaynaa qiyamta, waxaan waardiyeynaa danaha caamka ummadda.
La tashiyadii iyo dhammaystirkii dib u eegistii dastuurka iyo door ma kula hayeen culimmadu?
Waa ku lahaayeen, gaar ahaan qodobada muhimka ah oo diinta iyo qiimta khuseeya. Runtii meel fiican baan gaarsiinay intii la awooday oo la qurxin karay waa qurxinay, maasha Allah. Maantana waxaan hubinaynaa inay sideedii ahaayeen. Runtii waa la soo geliyey intaan ku talagalnay oo muhimka ahayd, insha Allahu tacaala. Hadda mar kastana afkaar ba soo kordhi karta, ayadana maaragtay dib oogista kale oo furan ayaa xataa lagu qurxin karaa, insha Allahu tacaala. Marka waxaan rajaynayaa in maaragtay loo fahmo culammada Soomaaliyeed Ayuu khilaaf siyaasad kama shaqeeyaan oo ayagu siyaasadda kama shaqeeyaan khilaafkeeda, laakiin waxa dadka midaynaya ayay ka shaqeeyaan. Marka dastuur fiican oo lagu midoobi karo, loona midaysan yahay, inta ka dhiman aan ugu yeerayno insha Allah taala inay maarata ku soo biiraan ayaa meesha maarata runtii maanta laga hirgeliyey. Waana soo dhoweynaynaa, madaxdeedana runtii looga mahad celinaynaa dadaalka ay geliyeen iyo juhdi ay geliyeen. Runtii juhdi fiican baa la geliyey in meesha la soo gaaro. Madaxweynaha geliyey, ra'iisul wasaaraha geliyey, guddoonka baarlamaanka geliyey, dhammaan runtii waa la dadaalay. Marka inta dhimana waxaa leenahay hala dhammaystiro oo Soomaalida iyo dadka naga dhiman oo siyaasiyiinta ah in la raadiyo oo maarata runtii maxaanku rahaa la booba bay mudan yihiin. Wabillahi towfiiq.
Runtii maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed beej cusub ay u furantay. Baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ka koobanna aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Juhdigaanna muddo dheer uu socday, sida warbixinta yani lagu bixiyey horena aan u ogeyn. Saddex maaragtay baarlamaan xilli doorasho ayaa 12 sano soo socday. Waxaa jooga xildhibaano badan oo hadda xildhibaanada dhinacayga taagan ay ka mid tahay saddexda baarlamaan ee xilli doorashaba xildhibaanad ahayd oo ilaa Carta ilaa maanta siyaasadda ku jirtay, Caashikoos, xildhibaan Caashikoos oo runtii dadka magaca iyo maamuuska kule baarlamaanka Soomaaliya ka mid a. Annaga culimada haddaanaha dowraan ku lahayn baarlamaanka shuruucda iyo dastuurka la socodkeeda, qaybta diinta ayaan si gaara isha uga haynay iyo dhaqanka iyo qaybta xataa midnimada iyo dadka dalka iskuhayntiisa oo aad u qiimo badan. Waxaana anigu aan ku soo koobayaa kelimadayda saddex qodob. Dastuurku waa muraayadda caalamka xataa dalka uu ka fiiriyo, oo dal marka la rabo in lala tacaamulo dastuurkiisa la akhriyaa, dowladuhu dastuurka ay akhrinayaan dalkaas. Marka dastuurkan Soomaaliya maanta oo la ansixiyey waa dastuur caalamka khaarijiga ah Soomaaliya ku xiraaya, oo dowlad dabiiciya oo sidii dowladaha caalamka ka jira dastuurka ay ku dhaqmaan oo kale ayaa Soomaaliya maanta u bilowday, oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ay ku mahadsan yihiin ay u ansixiyeen. Madaxda qarankuna juhdi badan, madaxweynuhu uga horreeyo, guddoonka labada aqal, ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo dhammaan xildhibaanaduba aysan si kala har lahayn ay juhdi badan oo dhabar adeeg badan ku dhisan ay u geliyeen. Qodobkaas waayo dowladda Soomaaliya aqoonsigeeda iyo maqaamkeeda caalamiga ayuu kor u qaadaya. Qodobka labaadna, dowlad dhiskii Soomaaliya marxaladdii jabhadaha iyo xeerjajabkii ee kumeelgaarka, dastuurka kumeelgaarka in laga gudbiyo dalka oo dalka loo gudbiyo dowlad dabiiciya oo mu'asasaadkeeda dowladdu ay dhisan yihiin, oo hal madaxweyne leh, oo xukuumad markazi oo baawarle leh, oo maamul goboleedyo isdooranaya oo laakiin heer state ah leh. Awal wixii waa isku yaacsanaayeen, dalka dhammaa kala go'go'naay, nidaam federaal iyo nidaam kumeelgaar oo dastuura oo ayaga dhanba madax iyo maja isku xiran oo dalka meel u wada aan la aqoonina dalkan maanta laga saaray. Waxaan rajaynaynaa marka in baarlamaankan maanta taariikh uu ku yeesho, annagoo xildhibaanada u rajaynayna in intooda badan baarlamaanka soo socdana ay ku soo laabtaan, maadaama taariikhdaas mushriqa oo iftiimaysa ay reebeen oo dastuurkan dhaqangelintiisa ay marxaladda soo socda iyagu ay lafdhabar u noqdaan fulintiisa. Kitaab ninka alifay baa uga fiican baa inta akhrisa. Marka waxa waaye waa mu'alifiintii dastuurka. Qodobka saddexaad oon ku gebagabaynayna waxa waaye qodobka ah in ummadda Soomaaliyeed dastuurkan aan la siyaasadayn oo hal isha wanaagga lagu fiiriyo. Sararta waxaa la yidhi dhinacna hilibay kala dhinacna waa ka qalalan tahay, dhinaca wanaagga hilibka laga fiiriyaa. Dastuurkaanu reer gaara iyo deegaan gaara iyo shakhsi gaara u helin maayee, dowlad Soomaaliyeed wuxuu xiirinayaa qiimo leh oo muxtarama iyo mu'asasaad dowladeed oo isla shaqeeya. Qodobada ugu muhiimsan aniga baarlamaanka Cartaan ku jiray, xildhibaan Caashikoos oo dhinacayga taaganna dadkii hore aan isla ahayn oo runtii siyaasadda wax badan ayay ayadu dhex ku jirtaa, aniguna dhinaceedan taagnaayoo 4-tii sano Carta baan ku jiray, inta kale waa ka haray. Baarlamaankaas Carta laba qodobo asaasi ah oo dowladnimada Soomaaliya asal u ah oo Imbagaati laga tuuray baa Soomaaliya u dhutinaysa ilaa 20-ka sano Imbagaati ka dambaysa. Qodob wuxuu ahaa in xukuumadda iyo baarlamaanka la kala saaro oo Carta lagu soo jideeyey. Imbagaati ah hogaamiye kooxeedyadii wasiirrada noqday ee baarlamaankana ku jiray ay isku dareen. Maalintaasaa jab la galay iyo munaafaso iyo berigoo dhan in wasiir laga daba ordo iyo in xukuumadda lagu qayliyo iyo in la. Qodobka labaadna wuxuu ahay nidaam regional autonomy ah ama dowlad dhexe oo power leh iyo maamul goboleedyo isdooranaayo oo dadkooda dooranaayo oo shacabkooda dooranaayo ayaa la soo jideeyey. Marka dowladda Soomaaliya iyo baarlamaanka waxaan uga fadhinaa labada aqal marxaladda soo socota in dastuurka weli waa furan yahay, qodobkaas maamul goboleedka inta la tuuray 18-ka gobol, gobol walba inay dadkiisa soo doortaan, dadka iskalena ay dhistaan, dowladda dhexena ay toos u maamusho, amnigeedana ay sugtaan in laga shaqeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya.